Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan rajeynayno in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay aada ugu wada farxi doonaan. Wargeyska la yidhaahdo Global Firepower ayaa sanad weliba waxa uu qiimeyn ku sameeyaa wadamada dhanka militariga ugu awooda badan dunida oo idil. Sanadkan mar kale waxaa lasoo saaray wadamada ugu awooda badan dunida oo idil, iyada oo isbedel uu ku yimid sanadkan marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kale qaabka isbedelkaasi uu markaasi u dhici jiray. Sida caadiga, saddexda wadan ee ugu awooda badan dunida waa Mareykanka, Ruushka iyo sidoo kale China. Saddexdaasi wadan ayaa ah saddexda wadan ee dunida dhanka militariga marka ay timaado ugu awooda badan. Calanka Soomaaliya haddii aad eegto ama ciidanka militariga Soomaaliya, wargeyskaasi inta badan waxa uu geyn jiray meelaha ugu hooseeya oo wadamada Kosovo iyo sidoo kale wadan kale oo keliya ayaa ka hooseyn jiray Soomaaliya. Balse miyaad iga aamineysaa sanadkan wadan ku yaala qaaradda Yurub, sidoo kale NATO ka mid ah, in Soomaaliya ay ka awood badan tahay oo Soomaaliya ayaa awood badan? Haddii aan ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in aad in badan meermeeriso ama aad si dhaqsi ah ku aqbali wayso. Wadanka Iceland ayaa dhanka militariga marka loo eegay waxaa awood batay Soomaaliya, oo Soomaaliya saddex wadan ayay sidaas kaga sareysaa. Warbixintan ayaa wargeyska Global Firepower ee qiimeyn uu sameeyey waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay markaasi dhanka militariga ee ka sareyso wadankaasi markaasi la yidhaahdo Iceland, taas oo noqotay wax markaasi aada iyo aada dabcan u xiiso badan. Bhutan wadan la yidhaahdo ay sidoo kale Soomaaliya dhanka militariga kaga awood badan tahay. Saddexda wadan waxay galeen Kosovo, Bhutan iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo Iceland ayay Soomaaliya kaga awood badan tahay. Inkastoo wadamada kale ee Afrikaanka ah ee Soomaaliya laga dimarsiiyey oo wargeyskan qiimeyntiisii uusan ku sheegin wadamadan Afrikaanka ah ee inta ugu badan iyagu Africa aadka loogu garan ogyahay, haddana Soomaaliya weli ay ka liidataa wadamadaasi, sida wargeyska xogta uu bixiyey uu ku sheegay. Soomaaliya waxaan xasuusanay inay kol ahayd wadanka Afrika dhanka ciidanka ugu wanaagsan, hase ahaatee qaranjabkii inagu yimid 1991-kii ayaa inoo sababay dib u dhaca maanta ee wadankeena ku yimid. Hase haatee tani waxay muujinaysaa ifaale wanaagsan, maadaama wadan ku yaala Yurub hadda dhanka militariga marka ay timaado iyo aan kaga awood badannahay, iyada oo laga fiirinayo heerka aqooneed iyo karti, iyo haddii ay timaado in ciidan uu duulo nuuca guusha uu keeni karayo ayaa ka mid ah waxyaabaha la qiimeynayo oo wargeyskan qiimeyntiisa uu ku saleeyey. Dhanka hoose ayuu isbedel ku yimid sanadkan, laakiin wadamadii ugu sarreeyey weli waa sidoodii. Soomaaliya sanadka soo aadan kaalintee ayaad u rajeynaysaa inay kasoo gasho wadamada dhanka militariga ugu awooda badan? Waad mahadsantiin. Halkan waa Hiiraanweyn.